Ciidamada qaranka oo garab militari ka helaya dadka deegaanka ayaa goordhow si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka istiraatiijiga ah ee Masagawaa ee gobolka Galgaduud, kaasoo hoostaga degmada Ceeldheer. Ciidamadan oo ka ambabaxay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan u gudbay dhanka gobolka Galgaduud, iyadoo u muuqata in argagixisada haatan laga saaray ee dhanka Galmudug ay ka haystaan. Dagaal kooban ayaa ka dhacay deegaanka Masagawaay oo muddo badan argagixisada gacanta ay ku haysay, waxaana argagixisada halka lagu gaarsiiyey dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar ayaa sheegaya in farxadkii deegaanka yaacay ee argagixisada haatan ay ku sugan yihiin degmada Ceelbuur. Jenaraal Gacmadul oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka howlgalkana qayb weyn ka ah ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo faahfaahin ka bixiyey howlgalkan.
Magaalada Masagawaay waa la weeraray, cadowga Al-Shabaab waa ay deganaayeen, dagaalaa ka dhacay, waa laga faramaroojiyey, waa carareen. Hadda farxadkooda ayaa ciidanku sii daba socdaa. Magaaladana hadda waa seef, ciidankayaa ku dhex jira qaybihiisa kala duwan. Marka shaqadu sidaasay u socotaa, wax dhiba, wax dhimasho iyo dhaawac midnana ma jiraan.
Waaya, dagaal miyaa ciidanku kula wareegeen Masagawaay, mase kooxdii way isaga baxday oo intaan ciidanku soo gaarin ayay banneeyeen?
Maya, dagaala ka dhacay, dagaala lagula wareegay, waa carareen nimanka. Hadda waa xabadda weli waa socotaa, meel fogey ka socotaa, ciidankaa sii daba jooga. Marka dagaalaa lagula wareegay, haddana xaaladdu aad iyo aad u fiican tahay. Insha Allahu tacaala wixii kale oo soo kordho xaaladana waa idinla soo wadaagi doona insha Allahu tacaala.
Waaya, Masagawaay Galgaduuday ka tirsan tahay. Dabcan waxay muuqatay in Shabeellada Dhexe layskala gudbay oo Galgaduud gudaha aad u gasheen. Ciidanku muxuu yahay qorshuhu?
Haddee sida aad og tahay oo aad la socotaba, ee dowladdu dagaal ay qaade ku xaqiijinayso nabadgelyada dalka ayay waday oo lagula dagaalamaya cadowga Al-Shabaab. Waana og tahay inay gobollo badan lasoo xoreeyey, guud ahaan dalkana uu dagaal ka socdo. Marka ma ahan yacni hadda Hiir Shabeelle iyo Galguduud iyo Mudug kaliya maahane, dhammaan waxaa loo socdaa dalka guud ahaan. Marka hadda waxaan xaqiijin doonaa, maadaama aan galnay Galguduud, Mudug iyo Galguduud meelaha ay uga jiraan ayaan xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda.
Guud ahaan dalka haatan waxaa ka socda howlgal saf ballaaran ah oo khawaarijta Shabaab looga saaraya inta badan dhulka ay dalkeenna ka haystaan.